Cabdiqaadirow, marka wadanku burburay, waxaan jiray 7 sano.
Haya.
Deetana xilli habeena aaboo naga maqan baa guriga waxaa noogu soo daatay niman qoryasita, Dalmar iyo Cuur bay ahaayeen mise asxaabtoodii garan maayo.
Haya.
Niman qoryasitaa guriga noogu soo daatay, qoryihii bay nagu qabteenoo hooyay halkaa ku qabteenoo hooyay jiijiideenoo gurigii bay baadheenoo annagu markaa waan sasnay, shan baanu ahayn caruura iyo hooyadayo.
Haya.
Waanu sasnay, halkaas baanu istaagnay, hooyaanu kafiha ku dhignay, halkan aanu ooyeynaa, qori weligay maanaan arag, waanu cabsanaynaa, waan baqaynaa, saasaan hooyo tafta u wada haysanaa.
Haya.
Wayna tuurtuureenoo wayna turatureeyeenoo qoryihii bay nagu mudmudeenoo gurigii bay baadheenoo waxba nama yeelin, Ilaahay xamdigii way iska baxeen.
Haya. Hore ka adkaatay be. Haya.
Cabdilqaadir oo markay iska baxeen ee ay xoogaa naga sii maqnaayeen baa aaba yimi, waana loo sheegay xaafadihii dagaal baa ka dhacay. Xaafadihii dagaal markuu ka dhacay gurigii baana laka saaray, xero dowladdu leedahay ayaa nala geeyey.
Haya.
Xeradii dowladdu nalahayd markii nala geeyey, xeradan waxaan ugu tagnay nin caddaan oo meyda baa dhex yaala.
Yaa.
Nin caddaan oo meyda ayaa dhex yaala.
Haya.
Ninkii baan saa u eegaa, waa meyd baa la dhahayo, waa laga tallaabsanayaayo, dee dadku shaqadooda maaha waxaasoo meydadkii saasay u waran yihiinoo dadku waa la islaynayaano, madfacaa dhacayo, hoobiyaha dhacaya, gab buu agtaada ku odhanayaayo. Dadkii markaa waxay la noqotay normaal in meydka la iska ag fadhiisto iyo in saa looga tallaabsado iyo waxay noqotay wax normala.
Haya. Wari waa adag tahay sheekadu. Haya.
Deetana nin cadaan oo meydaba agtayda saa u yaala, 7 sanaan jiraayo, waa meyd un baa la dhahay, saasaan u eegaa, waa nin cad oo cadaano oo meydo, saasaan u eegaa, waan ka imaadaa, saasaan u eegaa, waan ka imaadaa. Deetana waan soo baxnay suuqaan isu magaaladii khasab waa la tegayaa, ila dadku cuntay waxbay doonanayaano, maqaaxiyihii qaar baa furanoo magaaladan soo aadnay.
Haya.
Meel baan waxaan arkay nin cadaan oo wax ku iibinayo kii u eeg. Markaasaan saa u eegaa, sawka ninkii meydka ahay xerada joogtay yaalay goormuu soo kacay? 7 sanaan jira anigu markaa.
Hmm.
Wixii waxaan la yaabanahay meydkii meesha yaalay cadaanka ahaa iyo kani isku eeka, ma isagii baa soo kacay, ma aduu ku daba socday, ma meydkii oo luga yeeshayba, ma nin u eegbaa? Anuu ninkii la yaaban, kii maskaxdeydana uu ka dhex guuxayo dee ku sawiraya maskaxdeeda kii xerada yaalay, kanna la yaaban oo labadii nin saa isugu qiimeynaya
Haya. Haye.
ayaa meel maqaaxi ama hoteel cunto lagu kariya waxaa ka soo baxay nin soo cunay baasto, soo cunay oo soo dhergay oo hoteelka intuu ku soo qadeeyey soo baxay. Horteydaa markuu saa u marayay ayaa rasaasi ku dhacday.
Haya.
Calooshay intaasay kaga dhacday, baastadii iminka uu soo cunay baa halkaa ku daadatay, isna halkaasuu ku dhacay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Yaa.
Maqaaxibuu saa uga soo baxay oo uu soo qadeeyo, quruskii ugu dambeeyey ayuu soo cunay.
Haya.
Wuu soo dhergay, wuu soo baxay. Ka soo bixidu maqaaxida saa uga soo baxay, annaguna aanu waddada maraynay, ayaa rasaas de xaggee ka timi? Wadanku markaa waa wada rasaas oo magaalada rasaas baa ka dhacayso, hoobiyaa dhacayo, madfac baa dhacayo, way iska socotaa.
Haya.
Rasaas baa qabsatay ninkii intaa calooshay intaa markay kaga dhacday, oo weliba qori weyn markaa u ekaa, ayaa calooshiisiina halkan ku dhacday, baastadii iminka uu soo cuno sideediiyan halkaasi ku daadatay.
Alxamdulilah, Ilaahay muu tusin. Ilaah ay tusin yaa Rabbi. Haya.
Cabdilqaadir oo waan qaracmay, anigii waan shoogay. Meydkii hooyada markii nimanka qabadaha sida noo soo daateen ka soo bilow. Meydkii meeshaan ugu tagnay, ninkii kale meydka u ekaaya aan la yaabanaa, kan afar dhacdaa isugu kan xiga, 7 sanaan jiraa, maskaxdayda ma qaadi karto.
Haya.
Anoo yaaban oo sasan oo ooyaya oo muraaro dilaaca ayaan meeshii ku soo noqonay.
Hmm.
Inan faamilkayga ka mid ah ayaa madfac ku dhacay agtayda saa u taagan web.
Haya.
Inantiina waa googo'day.
Adiga qofkii ku ag yimaado muu dhimanayaa?
Meesha oo dhan adigu haddaad ka badbaadaad nasiib leedahay, kuwo kaa horeeyo ku dhacaya, kuwo kaa dambeeyo ku dhacaya. Dadku waxay u dhimanayaan tarab tarab.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu dadkan.
Waayo waxaa lasoo ridayaa marfac meel ku socdayo meel loogu talagalay aanu jirin baa magaaladii loo qaybinaya. Hoobiye meeluu ka yimi iyo meel ku socda aanad kala garanayn baa magaaladii loo qaybinaya. Rasaastu way iska dhacaysa, ama ka kaa horeeya ku dhacaysa, ama ka kaa dambeeya, ama ka geeskaaga maraya, ama adiga. Indha ma laha xabad, indha ma laha.
Haye, wacalaykum salaam walaalahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Haye, sheekadu hore ka adkaata, toos bay u adkaatay. Mar kale aan kusoo celinaya si aan hadhow dadku aanayno odhan maxaa sheeka noogu barjateen. Sheekada Faaduma maanta loo soo dhiibay aad bay u dheer tahay, maadaamay tiri 3 saacadood bay soconaysaa. Caawa saacadii bar baa sii deynaa. Sheekadan waa sheeko dheer, yaa saa ula socda. Hadhow waad nagu barjarteen ha odhanina. Yaa ku soco Faadimayo.
Calaykum asalaam jamaad, soo dhawow siiftar qalbi soo qalbi. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, waanu soo baxnay.
Haya.
Waanu soo baxnay, meeshii baanu ka qaxaynaa, waanu soconaa, waanu tegaynaa. Deetana qof kastaaba dee goormay kugu dhacaysaa naftiisunbuu la cararaya, nafsi nafsi bay maraysaa.
Haya.
Hooyaday kala lunay, aabahay iyo shantayadii carruur ahaa baan wada soconnaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaanu dul maraynaa isku roogo dhan oo meyda oo intii saa loo daadiyey ciid yar saa dhakada looga saaray ayaanu ku dul taagtaagan. Waa khasab inaan dadkan dul marno oon meydkan kusii is istaagno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Waa khasab inaan dadkan dul marno meydkan kusii istaagno. Waa iska roogo dhan oo inta meesha saa loogu rogay ciid yar un dhakada saa looga saaray oo dadkii muuqdaan oo lugtii muuqato oo madaxii muuqdo oo gacanta halkan taalo oo caloosha halkan taalo, de ciid yar aan ku filnay de because taa meyd lagu aasa lama helayaba. Waxaa meyd la aasaa markay meesha noqon tahay xabaday aanay dhacay. Kii noolaabaa baqayo, nafsi nafsi naftiisii la cararaya, maxaa meyd la aasi?
Acuudu billah. Haya.
Waxa dhacday haddii aan ku is istaagnay meydkii oo sidii u soconno, anigu weli de waan yaabanahay. Weli waxay maskaxdaydu waxay soo celcelinaysaa keliya ta haddaan jeefo iyo haddaan soo jeedaba dhacdadii argagaxaada guriga marka noogu soo daata kasoo bilow meydkii, ninkii, kii kale, maxaygii, inanteeda, faamilkeyga, wixiiba saas ii hortaagay, dadkan aan ku dul taaganahay.
Haya.
Inan adeerkay dhalayba isna uu ku dhacay hoobiye, waa nala socdaa isaguna, waa dadkii nala socday. Ma ku dhacay? Haa, horaa looga sii soconaya.
Oo u dhintay?
Haa, hoobiyo dhan baa ku dhacay, isagu noolaan uuba googo'aya qofkii.
Marka dadkan arkaysa siday xaaladdu tahay.
Anigu 7 sanaan jiraa, waan qaylinayaa, aabba saa ugu dheganahay, aabba shantii caruur ahaa buu wadaa, ee saasuu noo wadaa, saasaan ugu dhegana, waa sisaya, waan qaylin. Markaan dhacdo arkaba argagax baan kasii qaaday, dhacdo kale markaan arkaba argagax baan kasii qaaday.
Haya.
Maskaxdaydu way xamili leedahay, indhahaygu waxaanay arkayaan way xamili laayihiin, maskaxdayda ayaa xamili la, waayo ma qaadi karayso 7 sano intaasoo dhacdo isku xigxiga, ma qaadi karto maskaxdiisu.
Haya.
Waanu soo baxnay, waxaanu nimi meel koonaha magaalada xoogaa yar qaxoontiya. Halkii haddaanu xoogaa joogno, waanu kasoo baxnay, baabuur baanu soo raacnay, magaaladii baan kasoo baxnay. Magaaladii markaan kasoo baxnay, soo soconay, soo soconay, waa aniga iyo aabahay iyo shanteedii caruur ahaa iyo aabahay ayaan nahay. Waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay. Magaalooyinkii markaa aanay weli xabaddu soo gaadhin, magaalo ka midoo ay degan tahay ayaanu nimi.
Haya.
Eedaday baanu kusoo degnay. Eedaday markaan kusoo degnay, Cabdilqaadirow, eedaday way saartay, waran habeen ahayn maalin ahayn ayay annaga iyo aabahay banaanka noo saartay.
Haye, hooyo meeda?
Hooyo kala lumaya.
Haya, banaanka hooyo cidda maxay ku saartay markaa sabab?
Idinma qaadi kara bay tiri, shan caruur iyo aabahood anigu ma qaadi karo. Walaaluhu waxay walaalo isku yihiin marka uu ay labaduba wax haystaan ay siman yihiin.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa walaalkaa waa loo sii dhaashtaa, hooyadaana iyo aabbahaana waa laysku sii aradiya. Walaalkaa iyo walaashada kuma rabaan haddaadan waxaysan. Walaalaha qaar baa saasa, walaalaha qaar baa isxambaarta.
Waa waray caawa igu horeysa maamaada walaalkaa ama walaashaa oo loo sii dhaashtaa marka u tegayso waa la sii qurxiyaa baahidaada lama tuso.
Hooyadaa iyo aabbahaana waa laysku sii dayacaa.
Hooyadaa iyo aabaha la sii dayacaa. Waa gartee, maasha Allah. Hee.
Cabdiqaadirow, eedadey bannaankay noo saartay.
Hee.
Aabbahay waa nin caruurtii anagoo sasan, anagoo waxaasoo dhibaataa soo aragnay, anagoo isku dhex daadsan, anagoo habeenkii sasayna, anagoo qaylinayna, shantayduba aabba saa ugu xoonsannahay, saa ugu dhegannahay, weli cabsidii nagu jirto, indhahaan saa u taagtaaganay, banaanka noo soo saartay gooraan habeen ahayn maalin ahayn.
Ciddii lagugu dhufay. Hee.
Deetana markay banaanka noo soo saartay, eedaday kale oo aabbahay la inaabtay ah, eedadeydana soo saartay, aabbahay walaashii ruma weeyaan la dhalatay, calool kala soo baxday.
Mm. Mhm.
Eedaday aabbahay inaabtidiis ah ayaana soo dhaweysay, madaxana saaratay, gurina siisay, qolna siisay, soo dhawaada tiri, caruurta ii keentay, dhabtana saartay, madaxa noo salaaxday. Eedadeydii kaleana degnay.
Hee.
Eedadeedii kale markaan la degnay oo aabe arkay inuu nagaga tegi karo, ayuu wuxuu ku yidhi caruurta iisii hay, islaantii aan doonay nolol iyo geeri aan wuxuun ku keenay.
Hee.
Aabba uu naga tegey. Aabba hadduu naga tego xoogaa naga maqnaa, uu noo soo noqday isagoo hooyo wada.
Hee.
Aabba hooyo wadaa noo yimi. Cabdilqaadirow, aabba hooyo wadaa markuu noo yimi oo aan halku iska joogno, xoogaa joogno, anigu sidii aan u sasanahay habeenkiisa soo qayliyo, ay hooyo waxay tidhi gabadha tan waan kaxaynayaa, miyi baan geynayaa, hooyaday baan u geynayaa, xoolahay u raacaysaa, waxaan maskaxdeeda ku jiraana way kasoo baxayaan. Dhiigan badan iyo dhaawac dhimashadan iyo waxaanay aragtay si ay usoo ilowdo.
Yaa.
Miyi baan geynayaa, hooyaday baan u geynayaa, hooyadayna way caawinaysaa oo xoolahay u raacaysaa, iyaduna wixii way kasoo raysanaysaa.
Kow haddii sheekada adkaatay marka. Salaamullah. Sheekadan guys aad bay u adagtay, qofkii calool jilicsan yaanu daawan. San u arko sheekadan way adag tahay. Qofkii calool jilicsan haddaba yaanu daawan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo aabahay wuxuu ku yidhi gabadha iska daayo, haynala joogto, caruurta ha kala kaxayno, anigaa dhibaato kusoo koraye, caruurtu inay meel ku wada noolaataa fiicane, iska daa ha joogtee. May bay tiri hooyo, waan kaxaynaya.
Hee.
Way kaxaysay, gaari baan raacnay, meel tuulaa baan kaga soo degnay, tuuladii baan lu kasoo qaadnay, habeenkii jidkaan kusoo dhaxnay. Maalinnimadii dambe ayay waxay ii keentay ayeydii.
Hee.
Maalinnimadii dambe markay ayeeyday ii keentay ayay waxay samaysay, waxay tiri gabadhaasi ha kula joogto, anigu wakaa markaa tii noogu yarayd ayay xambaarsan tahay hooyo.
Hee.
Anigu waan tegayaa, ha kula joogto, xoolaha ha kuu raacdo, haysana ha kacaadso.
Hee.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso hooyana ina iga tagtay. Anigu waxaan ku hadlayaa wadanka marka la joogo dhowr lahjadood buu leeyahay. Anigu lahjad baan ku hadlayaa, ayeeday lahjad kale ku hadlaysaa, isma fahmayno.
Hee.
Gabadh xoog fulan baan hayo, waxaa soo qabo, waxaa soo qabo, weelkaa xal, dugsigaa facas, dabka soo shid, xaabo soo gur, inta guriga waan ka adka.
Hee.
Maalintii dambe ayadii markay waxay ku tahday maxaa tiri aan ku idhaahda hadalka ku celiyo, way imaagaysa, waxaan dhiman ee dhoohan waa hadalkayga xitaa fahmayso, maxay ahayd waxaan, way imaagaysa.
Hee.
Maagistan iyo dagaalkan anigu garan maayo. Aabahayna aabba aada u macaan buu ahaa, hooyadayna hooyada iska miskiina bay ahayd oo maagis iyo dagaal iyo kumaanaan soo korin.
Hee. Hee.
Way kasoo dartay gurigiiyo waxaa laga daray dhaanka inaan soo dhaamiyo, geela raaco, ariga raaco, geela raaco, xoolaha arooriyo, dhaanka soo dhaamiyo, banaanka hawshii banaanka.
Hee. Sucaad waxay tiri waxaan Faadimo ka sheekanaysa life aan soo arkay. Ilaahay qalbiga ha kaga saaro walaalo intii soo aragtay. Hee.
Haa wallaahi, Ilaahay qalbiga idinka qaboojiyo.
Haa.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, oo xoolihii lay dirayo, dhaankii lay dirayo, wixii lay dirayo, habaryartay oo kulul baa guriga joogta, abtiyaashii baa jooga, qofkii soo gaadhaaba wuu imaagayaa, qofkii soo gaadhaaba wuu idilayaa. Habaryartay intay soo gurato ul qodxaan leh ayay saa iigu taxdaa halkaa dhigta ilaa surka. Markaasaa toddoba qodxood maalin igu hadhay. Markaasaan qodxihiisa isaga soo guray, qodxihiisa isaga soo gura.
Haye.
Tuuladan tagaayo, xoolahan soo waraabiya, xoolahan soo dhaamiya, gurigaan keenaa, geelaan raaca, adhigaan raaca. Meeshaan joognaa waa bacaad kulul, kaba layma iibiyo, dacas baa la iibiyaa, markaba dacasku uu kala go'aa. Dhulkana marka qoraxda ku dhacdo bacaadku uu kululaanaya, waad ku cagogubanaysaa.
Haye.
Timihii injir baa i gashay, feedh ma helo, cidi iima hagaajinayso. Cagihii way qarqarxeysaan u marayey qoraxdii kululayda, bacaadkii u marayey u. Sidii baan ku weynaaday, 9 soo gaadhay, 10 soo gaadhay, 12 soo gaadhay. Habla markaa beeshana la deganaa oo yaryaroo de hooyooyinkood iyo aabahood haysteen baa reerkoodu markay magaalada tagaan waxaa loo soo iibiyaa kaba yaryaroo markaa socon jiray oo sodoh la odhan jiray.
Haye, yaa xasuusta kabaha sodoh? Habluhu way xasuustaan koley.
Iyo riim iyo
Sorry, samuuradana ka dhiga. Inantaa sheekada soo martay ilaa shalay bay sheekada ii soo duubaysay koley cod aniga dhibaato badan bay soo martay. Maantana Faadima dhowr saacadood wareysanaysay. Marka u duceeya, hal mar u duceeya please. Dadka tiimadkaata naxariis tusa, dadka sheekooyinka inoo soo dhiiba inaan la damqanayno, la dareennahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaas waxaan ku dhahdaa ala kabahaasaan rabaa, anuu kabaha sodoho aan rabaa, ala kabaha sodoho aan rabaa. Waxa lagu dhahaa imsaa la siiyaa? Abartay ku tiraahdaa, masaan ku dhahaa 25,000. Markaasay ku tiraa ma 25,000 baa lagaaga sii kaba lagaaga bixinaya? 25,000 baa aniga iga qiimo badan.
Haye.
Markaasaan calool xumo, markaasaan niyad xumo, markaasaan waan saawatacamsan ayadoo ku maalintii dambe ayay aniga aabahay intaana ku odhan baa waxa laigu yiri hooyadaa baa dhimatay, hooyadaa way dhimatay, hooyadaa way xanuunsatay, way dhimatay, geeriyootay hooyadaa. Hooyaday may geeriyootay? Haa. Waxay igu noqotay nabar kale, waxa igu soo kacay boogihii hore, dadkii dhintay, meydkii, ninkii aan arki jiray, dadkii hoobiyuhu ku dhici jireen, dadkii xabadda ilaa wax dad dhintay anoo 7 sano jiraan toos u soo arkay.
Haye.
Hooyaday geerideedu waxay igu noqotay maxad.
Haye.
Ayeeday way tagtayo, inantii noogu yareed bay soo kaxaysay. Inanta noogu yar baan ilaaliyaa, iyadaan weheshadaa, waan ilaaliyaa, saasaan u ilaaliyaa, intaa waan daba socdaa, yaana la hadlin baan idhaahda, reerkaygii baan ka weheshanaya oo aan ka dugsanaya.
Haye. Mhm.
Habareertay baa maalintii dambe naga xaday inantii yareed.
Yaa.
Habareertay markay naga xaday, habareertay baa naga xaday inantii yareed.
Haye.
Habareertay markay inantii yareed naga xaday, gurigii dhibaatada aan ku qabo, dilkaa ku qabo, cayadaa ku qabo, aflagaadadaa ku qabo, bilaa kabahaa ku ahay, timahayga injirtu saa u dareereyso, waxba aan laga qaban. Aroortii markaan baxo 8-da 10-ka habeenimo aan guriga ku soo noqdo, maalintii oo dhan meelaha xoolaha ka foodhinayo, ayaa waxaan go'aan ku gaadhay ayada inaan ku idhaahdo reerkaygii iyo aabbahay ii gee aniga. Roobku markuu da'o, marka sida loo bahalkeeyo, marka reerku guuro, marka qoraxdu xaggaa ka soo baxdo, marka waagaasi dhaco unbay ayay igu tiraahdaa. Maalinta dambe baan guurnay. Markaanu guurnay oo lay habaarayo, inkaar ilaahay kugu rid, dhimo, dhulku kula goonaa, xoolaha qabanaa, haylinaa, guriga forfornaa layleeyahay, xiniyaa alla ku qabaydaa layhay, walma xiniyaa leeyahay.
Haye. Oo maxaniyaad leedahay markaa? Walahi Soomaalidu ma xishoon jirin.
Oo
Soomaalidu ma xishooto. Gabadh baa leeyahay xiniyaha alla ku qabay. Oo maxaniya leedahay? Yaa.
Cabdulqaadirow, habaarkaasi markaa uu igu yahay dhib iyo dhibaato
Haye.
ayaa waxaa dhacday.
Haye.
Sucaaday ila soo hadalan kaa soo qaaday sheekada. Waxaa dhacday
Sucaadi walaal, Sucaadi nala soo hadal walaalo, sheekadaas sheekada waan kaa soo qaadaynaa. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday xoolihii baan markaa guurnay, xoolihii markaan guurno oon sii soconno, qorax ka dhaca u sii soconno
Haye. Hmm.
ayaa inan yaroo habaryartay dhashay nala socotaan kuri biyaha ii dhib, biyaha ay waday caagada, biyihii bay dhibto, dib baan u soo noqday. Waxaan go'aan ku gaadhay habeenkii waxna looga sheekeeyaa libaax, dhagdheer, Qoris maris, mid qorintuu saa isku mariyey, ilmihii jaqay cunay, dadkii cunay, hooyo ilmo sidata cunay, nin jaqay. Habeenkii guriga intaan joogno waxaa naloo ka sheekeeyaa bahalo.
Haya.
Waxaa naloo ka sheekeeyaa halkaasaa gabadh lagu kufsaday, halkaasaa la dilay, halkaasaa lagu ma waxay ka baqaan inaan cararo, ma garanayo.
Haya.
Intan markaa eriyadan waan xifdisanahay oo ilaa tuulada xoolahan geeyaayo, kasoo waraabiyaayo, ka keenayo, waa loosii habeen dhaxaa.
Haya.
Cabdilqaadir oo inantii waxaan siri habaarkan iyo silacan iyo dayacan iyo kaba-la-aantan iyo halgaadan inantii reer aad uheshanaysiina ee waxa weeyaan lagaa xadi, reerkiini tag ama jidka ku dhimo, labadaa dooro, laba daran dooro.
Haya.
Waan dhaqaajiyey inantii, baan biyihii kasoo qaatay, halka qorax ka dhacay u socdeen, qorax kasoo baxaan usoo annagu noqday. Waan soo socday, waan soo socday, cidibadii biima soo eegin, xoolihii bay wataana way iska sii socday.
Haya.
Saaka meeshaan ka guurnay meel in yar beel saa in yar xaggaa ka xigta baanu iminaa. Maxaa kusoo celiyay soodinkii guuray? Waxaraa naga lumay. Ma waxaraa idinka lumay? Haa, cuntay siisa, gaaja ay hayso, bariiskii baan cunay, bariis yaro cad bay siisay, bariiskii baan cunayo, iyadii baan la seexday habeenkii. Markaan saa u seexday, subaxii ayaa waxay igu tiri reerkaasaa guuraya, intaana reerkaasi xoolaha sii dayn, orod waxarihii kaa idinka soo lumay reerkaa kasoo eeg. Haye baan ku iro, iyadii baan iska eegayo, caagadireed baan biyo ku shubta, halkan aan ka wareego, wadadii caddayd baan toos ka saaray.
Ma keligaa?
Waa keligii.
Hayaay, adkaatay Faaduma, meel miyi lugeynaysa marka waa maalin weli laakiin.
Waa haa, habeenkii reerkaasaan la seexday, subax weeyaan. Subaxii markii saa lai toosiyeyba wadadii caddayd baan cagta saaray.
Alla jeceliyaa sheekooyinka miyiga. Haya.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, habeenkii oo dhan, maalintii oo dhan socday, maalintii oo dhan socday, duur cidla ah, ban cidla ah, cidna kula socon.
Haya.
Marba maskaxdayda waxaa kusoo dhaca bahalkii la sheegayay, laakiin xaggan kuma ogi inta badan oo waan mari jiro, dhaankan sii marin jiro, soo marin jiro, libaaxyo iyo kuma ogi, laakiin waa iga horeeya, xagga hore aan ku ogahay libaaxyo iyo bahalo.
Haya. Bismillah.
Socday, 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 tuuladii baan tegey. Islaam habreer igu beegan baan u tegey. Naa maxaa ku keenay? Waxaan ku idhi habreer, anigu iminka gabadh weyn baan noqday, 15 sanaan jiraa markaa, tamaandhaan ahay bislaatay. Anigu iminka gabadh weyn baan ahay. Abtiyaashii habreeraha nafta ii keeneen. Habreer bay markaa igu beegantay gabadh, waxaan doonayaa in gaari aad saarto oo aan aabaha iyo reerkayga u tago. Aabaha iyo reerkiina ma u tagaysaa? Haa. Way aragtaa dee dayacayga muuqda, kaba la-aanta, uskayga, maryaha aan xidhanahay, nolosha aan ku jiro saan u ekahay, way aragtaayo war dhafoor buu ku yaala.
Haya.
Waxay igu tiri waayahay, halkan soo fadhiiso, berri baan gaari ku saaraya. Cabaar markaan fadhiyo cunto yar siisay, igu tiri weelka ii xal. Weelkii baan u xalay. Guriga soo hagaaji. Gurigii baan ka hagaajiyay. Kan soo qabo. Waan soo qabtay. Gabadha dhega fududaayo, xoog furana. Islaantii waxay iska dhaadhicisay gabadhani ha kuu shaqayso, ha diri.
Haya.
Markaasaan deetana waxaan ku idhi waxaad samaysaa
Okay, sugaxay. Isaga walaal, isaga waxaa tiri sheekadu way adag tahay, nala soo xidhiidh, nambarkayga hoos kusoo qoraya, ku soco, laakiin qoraal ii soo qor, ku soco walaal.
Cabdilqaadir, islaantii waxay iska dhaadhicisay inaan u shaqeeyo oon guriga u joogo oo xoogaygan furan ay ka faa'iidaysato.
Haya. Haya.
Deetana waxay igu tiraada qabo, soo qabo. Maalintii subaxii dambe la gaaray ee gaadhigii miyaadan isaarayn? Markaasay igu tiri gaadhigii gaadhigu kuma qaaday, misagaa ku qaadaya, baabuur kalaan kuugu raadinaya, guriga fadhi. Markaan arkay islaantani inaanay dhinacna ii wadin, haddaan tuuladan dhaafana waxaan gelayaa kaymihii libaaxa iyo beydkiisii iyo baradiisii iyo bahalladoo dhan ay ku abtirsan jireen ayaan gelaya.
Haya. Haya.
Beeshii libaaxa la odhan jiray kaymahay ku jireen baa tuuladan iyo magaalada u dhaxaysa, inta tuulada iyo magaalada u dhaxaysa ayuu degan yahay oo hoy u ah.
Haya.
Gaarigii waa kan saari weyday. Haddaan islaantan la sii joogana waa laygu imanayaayo, abtiyaasha iyo habaryaraha iyo reerkan dhaanka iyo xoolaha u rari jiray baa ii imanayo, waa lay kaxaynaya.
Haya.
Waxaan door biday markaa intii laga iman lahaa, iyadana aan u shaqayn lahaa, silicii aan ka imi siliciisii aan ku jiri lahaa, inaan bartaa cad lugta saaro.
Oo haddana lugeyso miyigii meeshii libaaxyadu joogeen balaayada baaskii.
Mhm.
Haye, habla weligii keligii ma lugeyn leedahay miyi? Idinkoo runtu sheegaya, anigu haddaan iska hadlo weligii ma lugeeyeen.
Weligay miyi ah iyo bahala.
Alla ma lugeeya nafta hadday iga baxayso.
Wallahi ma lagu laakiin sheekooyinka miyiga waan jeclaa. Sheekooyinka miyiga aad baan u jeclaa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, waa caagad yaro agtaalaan israahda qaado aad biyo ku shubatida. Markaan caagada usoo dhawaaday igu tiraahda halkaa weelkaa ka xal. Markaasaan dhaqaaqa. Markaan haddana caagada usoo dhawaaday igu tiraahdaa heblaayo igu yadh. Halkaa markaan usoo dhawaada haddana caagada ilmaha yar iisoo qabo, maryaha iisoo laalaab, halkan ka bax, halkan ka bax. Markaan arkay chance caagada aan ku qaatay inaanan lahayn, waqtigiina isa sii gurayo, ayaan intaan halkan ka laabtay baan dhaqaaji.
Haye.
Waan socday, marada yarada sitaan dhexda ku geejistay.
Haye, been badanaa.
Socod bayna soo galeen qofka suunka ku adke.
Haye, been badanaa, dadka laban lugeyn lahayn. Wallahi libaax baydaan ogeyn iyo maska habeenkii. Ilaah baan kugu dheeray, kaymaha maydaan arkin wadankii. Maska iyo
Ogaan kalay waan kulaha libaaxa yur baan odhan lahaa. Wallahi inaadan tiraadeen inaad isku fasixi lahayd ka weyn iyo ka yarba.
Haye.
Ka weyn iyo ka yarba waad isku dari lahayd.
Ka weyn iyo ka yarba. Sorry, waa wadanish. Calaykum salaam. Ku soco, Faadimo.
Deetana waxaa dhacday waan dhaqaaji. Markaan dhaqaajiyey, Cabdulqaadirow, ee aan socday ee aan socday ee aan socday ee aan tuulada, markaa tuula ku xigta, tuuladaana magaaladiibaa kusii xigta, waa kaymo saako isugu jira, waa bahaladiyo saa u dareeraya. Waan ogahay, laakiin intaan gumaysigan ku jiri lahaa waxaan door birtay nafteyda inaan uga dhigo hadiyad uu ku qadeeyo ama ku casheeyo libaax intaan dhibaatadaa ku jiri lahaa.
Marka habeenkii
Inaan nafteyda hadiyad u siiyo libaax ha igu qadeeyo ama ha igu casheeyo.
Shaaxi ma madoobaada? Salaanta kala qaada, guys. Caawa maxaa waaye? Salaanta ma kala qaadaysaan? Haye.
Weli maya, waa barqo.
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Haddaan kala badh tuuladii dhaafay oo aan iska socdo, inta markaa waxaan isku dhaafinayaa geeridii hooyaday, wixii aan arkay, silicii, dhimashadii, meydadkii kuwaan ku dul taagnayn, ninkii caloosha kaga dhacday, baastadiisii halkaa ku daadatay. Waxaasaan isku mashquulinayaa si aan maskaxdaydu wax kale usoo gelin oo baqdin iyo cabsi waxaas usoo gelin.
Haye, calaykum salaam. Haye.
Haddaan in kala bara socday ayaa gabadhi halkaa kasoo baxday. Gabadhii baa ila hadashay: iska waran gabadhan, ma qorismariskii la sheegi jirayba, ma kuwii dadka cuni jirayba, ma gabadh caadiya, ma garanayo. Markaasaan ku wuri fiican. Markaasay ku tiri halkan soo fadhiiso. Markaasaan ag fadhiistay.
Haye.
Markaasay igu tiri xagaad ku socotaa? Masaan ku uri tuulada heblaayaan ku socdaa. Markaasay igu tiri xagaad ka timi? Masaan ku waxaan ka imi miyiga noocaasoo ayeeyday iyo abtiyaasha iyo habararahay baan kasoo baxsaday oo dhibaateeyo i gumaysan jiray. Reerkan aan kusoo abiiso kusoo bartaa, aniguba reer abtiga baan kasoo baxsay oo soo abiiso, tuulada ku socotaan ka imiye. Waddada waa khatare, waxaad samaysaa waddadaasi waa khatare. Baabuurka waddadan soo maray, baabuurkaa raaca, baabuur baa soo boodhaynaya.
Haye, qoris maris dadkaan garanay ma waalan yihiin. Qoris maris kamidaan aqoon. Ku soco, qoris maris kuweydin cuni lahaa hadduu joogtaan wadankii namari.
Deetana Cabdilqaadir, baabuurka waan ka baqayaa baan kuri, lama hadli karayo, anaa kuu joojinayo igu tiri. Gaarigii baana soo gaadho, gaarigii ba ii joojisayo, gabadhan qaado, gaarigii soo ful bay igu dheheen. Korka sare soo ful. Korkii saraan fuula. Suu iisii waday tuuladii gey. Tuuladan aniga qansaxayguu degan yahay, qansaxa ayeeday way degan tahay, qansaxa hooyaday way degan yihiin. Intaasoo qansax bay kulmisay, laakiin cid aan ka garanayo markaa aan u tegayo aan odhanayo wax ii siiya ama wax ii sameeya ama habeen hooya ma garanayo. Waxaan gaari ku raacana ma haysto, gaari meel laga raacana garan maayo, waan iska socdaa.
Haye.
Gaarigii markaan saa uga dhacdhacay ba islaan igu tiri na xagaad u socotaa? Masaan kuri ma garanayo. Oo xagaad ka timi? Ma garanayo. Oo yaa tahay? Soomaalidana yaa tahay marka wadankii la joogo wax normaal ay agtooda ka tahay, qansax maa tahay? Markaasaan ku uri waxaan ahay qansaxaas. Oo xagaad u socotay? Waxaan ku socdaa, waxaan rabaa magaalo heblaayo inaan tago, aabahay reerkeygii baa degan.
Haye.
Markaasay igu tiri ninka halkaa maraya maaragtay, ninkaasaa qansixiina ah, orod u tag. Markaan kugu tegi maayo, waan ka baqaya. Markaasuu ku tiri war kaale hebelow. Markaasuu yiri hee, gabadhan waxay tiri qansaxaagay sheeganaysaa, bal warayso.
Haye, guys, qoris mariska waxaa la dhahaa waa dadka qaar bahala iska dhiga. Habeenkii saasaas ku maranaysaa geed yar, waraabaad noqonaysaaba.
Yaa deetana habeenkii adhigay soo cunaan oo qofkii hadhow waraabo isku bedelay, hadhow subaxna qofkii caadigu noqonaya.